Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrinta aan maanta shirka jaraa-id aan ka qabta ka samaynayo waxay ku saabsan tahay roobabka dayrta ee dalka ka da-aya. Ugu horeyn, waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey, roobkan dayrta ee hadda da-aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da-ay. Dayrtuna hadda ay si fiican, intaanu ognahay, gobollada dalka oo dhan uga da-day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la-aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da-aan ama ay ka da-aan dalkeenna ama ay ka da-aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay. Maanta shirka jaraa'id waxaanu qabanaynaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda. Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaaddu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka, oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso, inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaadhsiin lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha United Nationka iyo hay-adaha kale khayriyaadka inay iyaguna caawiya dadka Soomaaliyeed inay iyo ganacsatada Soomaaliyeed, oo runtii aada ogtihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa waxaa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waana sidaas inay shacabka Soomaliyeed isu gurmadaan. Sidaas awgeed iyagana waxaanu ka codsanaynaa intaas oo dhan dowladda aan anigu wasiirka warfaafinta u ahay oo sidaan sheegay diyaar ah, iyo maamul goboleedyada iyo hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax haysta, inay u diyaar garoobaan in haddii ay roobabkaasi sii da-aan oo fatahaad dhacdo in aynu si deg deg ah oo waxtar leh ugu gurmano meelaha ay fatahaaddu ka dhacdo. Hadday ka badato bulshada meesha ku nool.